Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada warka duhurnimo ee raadiya Hiiraanweyn. Qodobadan maanta idiin hayna waxaa ugu waaweyn.
Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble oo gaaray in ciidamo la isku adeegsado.
Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble oo kulamo gaargaar leh saraakiisha ciidamada kuwooda iyaga taabacsan.
Warbaahinta dowladda oo saacadihii lasoo dhaafay isku maandhaaftay tabinta wararka ku saabsan khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka.
Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo ku baaqday in madaxda ugu sarreysa dalka khilaafkooda iyagu dhexdooda ay xalliyaan.
Muxuu yahay udub dhaxaadka khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka? Waa warbixin warkeenna aad ku maqli doontaa.
Shacabka magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ka digay khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay madaxda ugu sarreysa dalka in dib u dhac dalka uu keeno.
Garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku soo badanaya magaalada Beledweyne.
Maamulka Jubbaland oo maanta soo gabagabeynaya diiwaangelinta musharaxiinta golaha shacabka kuwooda dhowaan lagu dooran doono magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland.
Akhbaaraadka dibaddana duhurnimadan waxaad ku maqli doontaa.
Israa'iil oo qorsheynaysa in ay guryo ka dhisto dhul ku yaala waddanka Siiriya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Waa 17-ka Diseembar 2021. Mustafa Cali Cadow iyo Yaasiin Cali Axmed wadajir ay idinku warrami doonaan. Mar kale kusoo dhawaada warkii oo intii ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka ayaa ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa haatan si toosa markaasi stuudiya igula sugan waryaheena Cabduule Xuseen Tawakal. Cabduule, soo dhowo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho.
Mustafa Cali Cadow, waa sidaad sheegtay, xaaladii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho waa ay cakiran tahay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, xogo kala duwanna waxaa laga helaya xafiisyada madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay noqon lahayd dhinaca madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto xafiiska ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Arrintu waxa ay dabcan xooggeedu way bilaabatay, inkastoo ay maalmihii dabcan dambe ay soo jiitamaysa ama ay soo muuqanayeen in khilaaf uu dabcan hoose uu jira, laakiin waxa ay sheekadu ay sii cakirnaatay ama ay sii adkaatay waxay tahay, Mustaf, markii habeenkii xalay ahaa xilli saqdhaxaha warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in shaqada looga joojiyey ra-iisul wasaarihii xukuumadda xilgaarsiinta, isla markaana uu shaqada uu sii wadi doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Xilliga intaa wixii ka dambeeyey xaalku waa uu sii adkaaday. Waa berigii hore iyo weliba dabcan ilaa iyo subaxnimadii hore ciidamo dabcan ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay ka amar qaataan xafiiska madaxweynaha ayaa la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, balse haddana ciidamo taabacsan dhinaca ra-iisul wasaaraha ayaa iyagu si nabada kula wareegay xafiiskii ra-iisul wasaaraha oo dabcan markii hore dabcan gacanta u galay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha. Marka xaaladdu way sii adkaatay. Ra-iisul wasaaraha warqada uu soo saaray waxa uu ku sheegay in falka ama tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ay tahay mid baalmarsan dastuurka iyo sharciga dalka. Weliba warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha luqad adag ayay ku qorneed, oo weliba waxaa la adeegsanayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadaasi waxaa lagu baahiyey bogaga warbaahinta dowladda, sida haddii ay noqon lahayd telefishinka qaranka iyo Radio Muqdisho ayaa lagu baahiyey. Intaa kadib, Mustaf, waxaa dabcan xafiiska luku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ay la socdaan taliyihii ciidamada militariga Jenaraal Odowaa iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada booliska Xijaar ayaa isna qayb ka ahaa saraakiishii garab socday ra-iisul wasaaraha. Sawiro laga soo qaaday iyo muuqaalo ayaa muujinayay ra-iisul wasaaraha oo socod ku gelaya xafiiskiisa ilaa iyo madaxtooyada, waxaana dabcan halkaasi dabcan ka muuqanayay ra-iisul wasaaruhu inuusan joogin subaxa hore ama waa berigii hore marka xafiiskiisa lala wareegayay.
Deedna ay noqotay inuu xafiiska uu lug ku yimaado. Lama ogo in gaadiidka ra-iisul wasaaraha loo diiday iyo in kale, lama ogo, laakiin ra-iisul wasaaruhu lug ayuu kusoo galay xafiiska. Wax yar kadib, Mustafa, waxaa soo baxday in haddana wararkii dabcan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee lagu baahiyey warbaahinta dowladda laga saaray guud ahaanba warbaahintii dowladda, haddii ay noqon lahayd telefishinka iyo sidoo kaleeto Radio Muqdisho. Sidoo kaleeto wakaalada wararka ee Soomaaliya ee Zona ayaa iyaduna warkaasi dabcan laga saaray. Balse haddana dhowr daqiiqo un kadib waxaa dib loogu soo, aan iraade, cafwan Mustafa, markii laga saaray wararkii hore ee ra-iisul wasaaraha, waxaa markiiba la sameeyey war madaxweynaha ah ayaa lagu daabacay, balse daqiiqado kadib waa laga saaray warkii madaxweynaha, waxaana dib loogu soo celiyey wararkii bilowgii hore laga saaray ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay, islamarkaana lagu sheegayey in tallaabadii uu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa sida qoraalka loo dhigay, ay tahay wax baalmarsan sharciga iyo dastuurka dalka. Mustaf, ila dabcan xog ogaal ah oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aynu xiriir la sameynay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu xafiiska uu joogo, isla markaana shaqada uu wado, balse ay la joogaan saraakiil uu ka mid yahay taliya Odowaa oo ah taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto Xijaar oo ah taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa dhinaca kale dabcan lagu soo warramaya, Mustafow, in xafiiska madaxweynaha laftarkiisu kulamo kala duwan iyo shirar kala duwan ay ka soconayaan, kuwaasi oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda waddanka. Arrintan u dhexaysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha muddo xilidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay, oo dhammaantood eedeyn iyo dhaleeceyn u jeediyey madaxweynaha. Waxaana ay sheegeen in saaki uu dhicisoobay afgembi uu doonaya madaxweynuhu inuu kula wareego waddanka, taasoo ay ku tilmaameen. Sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Alcadaala ayaa isaguna sheegay in ay jirtay tallaabo markaasi la doonayay markaasi in madaxweynuhu waddanka uu kula wareego, balse aysan suurtagelin. Sidoo kaleeto warar kale oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa isna waxa uu sheegayay in markaasi dabcan kulamo kala duwan ay ka soconayaan labada dhinac. Sidoo kaleeto, Mustafow, magaalada Muqdisho shirar ayaa ka socday. Waxaa lasoo warinayaa guriga Generaal ninkii la yidhahdo Cabdi Qeybdiid oo ah senator ka tirsan aqalka sare inay ka socdaan shirar markaasi saraakiil ciidan u dhexeeyo oo lagaga hadlayo arrintan iyo xiisadda jirto. Marka xaaladda Muqdisho waa ay cakiran tahay. Ciidamo taabacsan wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa lasoo warinayaa iyaguna inay la wareegeen aagga Ceelgaabta loo yaqaano oo aan sidaasi kaga fogeen madaxtooyada. Marka dhammaan xaaladdu waa mid cakiran, xaaladduna waxay tahay mid aad u adag. Guud ahaanba ciidamo kala duwan ayaa markaasi dabcan, Mustafa, meelaha qaar laga soo warinaya. Aagga Mirnaayo oo ah dabcan aag lagu yaqiinay bilowgii markii ay isku dhaceen ra-iisul wasaaraha, aan yidhaahde, cafwan, raalli ahaada, waa bilowgii muddo kororsigii uu sheegay madaxweynuhu dabcan 2da sano ahayd baarlamaanku ay meel mariyeen. Waxaa jiray xilligaasi wixii ka dambeeyey aaggaasi inuu ahaa aag ay la wareegeen ciidamo kasoo horjeeday muddo kororsiga madaxweynaha ee lagu magacaabayo Badbaado Qaran. Marka Mustafow, isla aaggii waxaa laga soo warinayaa inay ciidamo markaasi uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Cornel Sani Cabdulle uu ciidamo wata iyaguna aaggaasi ay haystaan oo ay la wareegeen. Marka xaaladdu waa ay cakiran tahay xilliga hadda la joogo Muqdisho. Xaaladeedu waa ay mid markaasi u muuqata inay la foolanayso inuu dagaal uu ka qarxo.
Cabduule Xuseen Tawakal, aad baad umahadsan tahay. Wixii warar ay ka soo kordho wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Hase yeeshee magaalada Muqdisho ayaan ku laabanaynaa.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goordhow oo daqiiqado ka hor ah warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka digay in awood loo adeegsado xafiisyada xilligan uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana uu sheegay in xilligan ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay ka saaraan gudaha dalka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maxkamadaha dalkana eedeymo ay kusoo ogaan oo ah dembi dagaal, sida uu Xasan Cali Kheyre hadalka u dhigay.
In maanta dalkeennu galay xaalad mugdi ah, waxaan shaki ku jirin in mustaqbalkeennii iyo mustaqbalka ubadkeennaba maanta la huuyey khatar aan indhaha laga qarsan karin. Waxaan maanta taagannahay in xafiiskii ra-iisul wasaarihii loo igmaday inuu daadihiyo doorashooyinka dalka ciidamo la duldhigo.
Nasiib darro, waxaa muuqata in madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday oo looga fadhiyey door odaynimo inuu ka doortay inuu dalka u jiheeyo godkii mugdiga ahaa ee horey loogu dhacay 30 sano ka hor. Waana caddahay halka uu dalka u wado, waayo waxaa muuqata inuu go'aansaday inuu isku qaso dab iyo gaas. In iyadoo abaare jiraan, argagixisadii ay shacabka gumaadayso, dhaqaalihii uu hoos u socdo, hay'adihii dalka ay wada cuuriyaansan yihiin, dadka Soomaaliyeedna ay doorasho sugayaan, in ninkii ummadda Soomaaliyeed u dooratay inuu dhibka ka saaro, isagana laga rabay inuu bixiyo dulqaadka ugu badan, inuu kaarayaal rabo inuu madaxtooyada dhexdeeda ku weeraro, xalna u arko in xafiis dowladeed oo loogu adeegayo qaranka uu ciidan ku horgooyo, waa nasiib darro weyn oo la soo daristay ummadda Soomaaliyeed. In halkan la soo gaaro waa ayaan darro aan horay uga dignay. Sidaas daraaddeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa qalabka sida waxaan uga digayaa inaanay dhiig faraha la gelin, inaanay dumin ilayska yar ee dalkan u soo baxay, inaanay goyn gacmaha shacabka cashuurta looga qaado oo iyaga mushaarkooda lagu bixiyo, inaanay barakicin hooyooyinkooda, ubadkooda iyo maatada aan waxba galabsan, inaanay mar kale niyad jebin shacabka Soomaaliyeed, inaanay kala eryin dunida inoo soo gurmatay. Maanta waa maalintii aad u dhaarateen in laydinku baxsado, waa maalintii aad ka fogaan lahaydeen inaad qof u adeegtaan, waa maalintii aad qarannimada iyo Soomaalida oogi lahaydeen kana ilaali lahaydeen khatarta. Qof walba oo Soomaaliyeed oo ay lexjecla ka hayso dalka, waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka noqdaan sidii looga hortegi lahaa xaaladda maanta taagan, si aanay inoo badin mustaqbal mugdi ah, dalkana nooga dumin, dibna noogu celin dariiqii mugdiga ahaa ee aan ka nimid. Waxaan madaxda maamul goboleedyada ugu baaqayaa inay qaataan mas'uuliyaddooda, degdegna isugu yimaadaan si aan dhammaanteen uga hortagno khatarta taagan, dalkana si wada jira u badbaadino. Waxaan dadka Soomaaliyeed ku boorinayaa inay maanta gacmahaas qabsadaan, ka faa'iidaystaan khibraddii aan ka soo marnay burburka, kana hortagaan in rabitaan qof shakhsi ah uu dalka geliyo gudcur iyo god dheer oo aan laga soo laaban karin. Kulligeen waxaa nagu waajib ah badbaadinta iyo uturidda dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Kulligeen waxaa nagu waajib ah inaan ka fogaano wax walba oo keeni kara dibudhac iyo qalalaase. Kulligeen waa inaan gacmaha isqabsannaa, badbaadinaa dalkeenna, ku soo leexinaa dariiqii laga rabay, iskana qabannaa cid walba oo ummadda Soomaaliyeed ka leexinaysa dariiqa horumarka. Waa mahadsantihiin, wasalaam.
Kaasina waxa uu ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka hadlayay markaasi xiisadda maanta ka taagan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho qaar ka mid ah shacabka ku nool ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waryaheenna Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha muddo xiliedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyagoona ku baaqay in laga shaqeeyo nabadda. Shacabkan ayaa sidoo kale aad uga hadlay khilaafka xoogan ee soo kala dhex galay madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Iyagoo hadlayana waxaa ka mid ah hadaladooda.
Labada nin ee dadka u sarreeya Soomaali xukuma ha heshiiye. Horey baanu uga daallay, war heshiiyo khilaafka iska daaya. In badan baan soo jeedinay, in badan baan soo jeedinay. Haddana waxaan leenahay Soomaali waa reer qureet, rug kastaaba ha taallo. Rijaashii u sarraysay Rooble iyo Farmaajow, haddii aad isriiqdaan oo khilaaf idin hareeyey oo sidii rati qooqan midba meel ka rabaaso.
Doobta uu ka rakaajo shacabkiiba rafaadiye, waryaa reerka u dhaabin. Laba ra'yi mid soo gala, Rooble iyo Farmaajow. Rabbigii laydin abuurtay iyo raxmaanka laydinku dhaarsheeyey, yaa ra'yigiinna mideeya, wanaagga isku raaca, xumaanta iska riixa oo reerkan hoggaansha. Haddii aad ribateenoo reeryadu idin gubaysana, rarka noo dhiga maanta, rakaab baad noogu timaadeene, yaa diyaaraddii naga raaca, rag kaleaanu u dhiiban rugta maanta aad joogtaan. Wasalaamu calaykum.
Kala wareeg ama kala guur ah waxay ku wanaagsanayd wax walboo la sameynaayo wax wada tashi ah oo loo wada dhan yahay, si xaaladda lagu jira hadda looga samatabaxo. Waxaa looga samatabixi karaa si wada jir ah in tanaasul badan la sameeyo. Maxaa yeelay haddii ay noqoto midi midka ku taag ama qora kora ku taag, xaaladda way adkaanaysaa. Ani ahaan waxaan aan soo jeedin lahaa in xaaladda ay noqoto mid mar walbaba xaaladda la sameynaayo mid laga wada tashaday oo aysan dhinacba dhinaca kale ugu darnaanaynin. Maxaa yeelay Soomaali waxay tidhahdaa laba maroodi hadday isdagaalaan cooska ku dhib qabo. Marka annaga haddaan shacab nahay, maxaa la haddaan waxbarasho ku jirno, haddii aan shaqo ku jirno, intaba waxaan u baahan nahay nabad iyo xasilooni. Fariintaas oo ah waxaa isku dhacay madaxdii sare ah, xitaa annaga saameyn badan nagu yeelanaysaa, maxaa yeelay deganaanteennii iyo habsimo socodkeennii saameyn badan ku yeelatay. Marka waxaan soo jeedin lahaa aniga in waxa la sameynaayo ama soo jeedinta ayna noqoto mid maxaa dhahayo wax dhisayso, aysan noqonin mid wax.
Xaqeena madaxweynaha runtii 4 sano dalkan wuu soo xukumay, waqtigiisa wuu dhammaaday. Si odotinimo qof iska hadlo iska sheekeynaya ee lamid tahay, ma garatay? Madaxweynahana waxaa la rabaa inuu si odotinimada ku jirto oo maslaxad ku jirto inuu danaha dalka ugu shaqeeyo. Laakiin maaha micnaheeda haddii aniga aragtideeda meeshaan aan ka waayo, waxaa rabaa iska sheega haddii noqoto oo meesha sharciga haddii meeshaan la waayo, daad macnaheedu waxay ka mid noqonaysaa fawdo iyo qas, waxaana loo laabanaa wixii shalay laga soo tegay.
Maxaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha shaqo joojinta uu ku sameeyey xafiiska madaxweynaha, waxaan leeyahay waa mid micnaha aad waa bogaadinayna, waa mid wanaagsan, maadaama ra-iisul wasaaraha uu ku fashilmay inuu dalka gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah. Muddo sanad ah ayuu micnaha waday doorasho oo jiidmaysa, haba yaraatee maanta sidaana maysan maxaa la isheeg xitaa guud ahaan markii lasku daro baarlamaanka guud ahaan labada aqal markii lasku daro saddex meelood meel yaa ma xitaa ma dhama waxaa la doortay aqalka sare oo dhammaystiran iyo dhowr qof, micnaha dhowr xubnood oo baarlamaankii golaha shacabka oo
Aday ku saaran tahay dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqanka intaba iyo bulshada, rabshadaha iyo waddanka waxa ka jira. Iyo waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorashada waddanka hore ha loo mariyo. Shacabka iyo mas-uuliyadda dalka dadka ka saaran ama ciidanka ama sida hadda matalanba suuqyada Muqdisho waxaa jira dhalinyaro bulsho ah oo xabad layskala dhacayo. Amniga waddanka in la adkeeyo.
Waayahay dhegeystayaal, shacabka Muqdisho qaar ka mid ah ayay kuwaasi ahaayeen. Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in la xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sareysa dalka, haddii taasi ay dhici waysana aqoonsiga iyo sidoo kale taageeradaba ay kala laaban doonaan. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaysa.
Safaaradda Mareykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, waxaana ay baaq u direen labada dhinac ee haatan khilaafka ka dhex taagan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ayaa loogu baaqay in si deg deg ah loo dejiyo xiisada u dhexeysa labada dhinac. Waxaa sidoo kale qoraalka ka soo baxay safaaradda Mareykanka lagu sheegay in laga baaqsado tallaabooyin daandaansi ah iyo gacanka hadal, lagana fogaado wax walba oo xaaladda sii horin kara. Mareykanka ayaa horey waxa uu u taageeray shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Roble, waxaana si lamid ah taageeray Ingiriiska. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa ah mid kacsan, waxaana labada dhinac ay baraha bulshada isku marinayeen hadallo iska soo horjeeda. Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa dhankiisa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay Farmaajo iyo Rooble. Mahdi Guuleed oo soo saaray qoraal kooban oo uu uga hadlay xaaladaha soo cusboonaaday ayaa sheegay in haatan uu labada dhinac ugu baaqayo inay xaaladda dejiyaan oo ay xal rasmi ah gaaraan. Waxa uu isku tilmaamay in uu yahay tabliiq nabadeed, isaga oo sheegay in labada mas-uul looga baahan yahay in dalka ay u turaan oo ay heshiiyaan. Waxa aan ahay tabliiq nabadeed, waxa aana labada oday ugu baaqaya inay dalka caymiyaan, ayuu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Iyadoo khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu cirka isku sii shareerayo, waxaana labada dhinac ay soo saareen qoraallo kala duwan.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaysay. Garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta ayaa kusoo badanaya magaalada Beledweyne.
Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Sannado ka hor dhalinyaradu waxay ku ciyaari jireen garoomo meelo bannaan ah ku yaala, islamarkaana aanan wax qarasha lagu bixin jirin. Hase ahaatee, dalka uu sii horumaray awgeed, guud ahaan gobollada dalka waxaa laga hirgeliyay garoomo lagu firaashay caws macmal ah, islamarkaana lagu ciyaaro habeen iyo dharaar. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la jaanqaadaysa gobollada dhigeeda ay ugu horeysa caasimada dalka, iyadoo aad ugu soo badanayaan garoomada yaryar ee sallaxa loo yaqaano oo ay fursado shaqo u noqdeen dhalinyaro fara badan. Xilli aan booqday mid ka mid ah sallaxyada ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, waxaa halkaasi kula kulmay dhalinyaro fara badan, waxaana wax ka weydiiyey isbeddelka garoomada kuwan casriga ah iyo kuwii hore ee ku ciyaari jireen.
Xilligii hore garoomada badanaa waxay u badnaayeen bacaad iyo garoomo yarar oo iska yarar oo shamiita. Hadda waxaa lagu soo kordhiyay naqshadan cusub oo isheeg rooga ah. Marka odayaasha cuslaado aniga camal iyo dadka caloosha ka soo baxdan aad ugu fiican tahay. Marka meeshaan ku boodnaa ilaa iyo 4 saac, 5 saac leela. Marka faa'iido badan ku qabnaa oo waqtiyadii hadda annaga markii hore jaanis looma haynin. Qofka galbiyo kale hadduu maanta uu shaqaynayo kale jaanis looma helaynin. Marka xilligan oo kale markaan shaqada ka nasanayn oo kale, galabtii oo kale inaan dhiid iyo wasaqda iskaga keenno oo aan ku almintina fursad fiican inoo tahay oo habeenkii la dheelaa waqti fiican lagu soo kordhiyi waaye, waana jaanis macaan. New bulshada wax weyn ku soo kordhisay. Aniga hadda meesha haddaan joogno, xaafadda Howlwadaag aan joogno, mararka qaarkood xaafadaha xilliga habeenkii oo wixii 2 saac ka dambe lama socon jirin oo way kala xirneed. Haddana mararka qaarkoodna 5 saac habeenimo dhinaca bari intaa u gudubnaa booni kusoo dheelinaa, salaxyada iyo waxyaaba kusoo dheelinaa. Marka isu socodka dhalinyarada iyo socodka wax badan oo qayb ka qaatay. Sportiskuna waa nabad, waana wax badan uu kusoo kordhiyey salaxyadan iyo barnaamijyadan. Niyo caqabad hadda aan aragnay ma jiraan oo annaga shakhsiyan ah, annagoo siyaasadna kuma jirno, barnaamijyada kuma jirno, dhalinyaro iska booni iska dheeshaan nahay. Marka wax caqabado hadda aan kala kulannay uma jiro, waa un odayaala nahay, waan iskaga dheelina. Wax caqabadoo gooni hadda ma jiraan. Sportiskana waa iska nabad. Haa, maya, xaafad xaafadii dhalinyaro odayaasha waa la xifaaltamaa oo tiim tiimka shaqada isla joogeen iyo waa la wada xifaaltamaya. Marka xifaaltagaasi waa booni kuleyska iyo dhiidka waa iska jiraa. Marka asaga keenaya maahane un nacab kale ma jiro. Taageerayaasha way fiirsaa ayaga naftirkooda, waxay isugu jiraan dad cuslaaday iyo dad kale oo ayaga naftirkooda booni maalmaha kala dheelo, qofku maalin loo dheelaa. Marka ayaga naftirkooda waa xamaasado laba dhinac koox marba koox ay la safan yihiin. Marka ayaga naftirkooda tiimka qayb madadaalo usoo aadaan oo waqtiyada xilliga jiifka ay kusii sugtaan ilaa iyo 2 saac iyo 3 saac. Marka ayaga naftirkoodana waa waqti meel ay ku dili karaan oo jaanis u tahay oo laiskugu yimaado.
Waxay kaaga dhigan tahay dhalinyarta micnaha in intay micnaha darooga iyo balwad iyo wax kale ku mashquulaan, in banooni iyo micnaha dhanka sportska iyo meelahaas ay ku mashquulaan. Waxaan jeclaan lahaa marka inaa garoomada la badiyo si micnaha dhalinyarta loogu mashquuliyo banoonigaas, sababtoo ah afar xaafadood ayaa Beledweyne ay ka kooban tahay. Afarta xaafadood haddii laisku gudbo oo dhalinyarta isfahmaan, waxaa waaye meeshaas bulshada aaday iskugu soo dhawaaneen.
Garoonkan waa sports, waa garoon roog ah. Garoomo kale wuxuu ugu fiican yahay dhalinyar ahaan waa garoon roog oo nadiif ah, haddana waa sports, waa isdhexgal bulsho waaye. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqatiin. Marka waa kaas insha Allah. Garoonka waxaa lagu galaa shan shan, 10 qof aa lagu galaa.
Warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo stuudiyaha dhexe ee Beledweyne idinkaga imaanay aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ah ayaan idiin soo gudbinay dhegeystayaal, hasaatee xubintii isboortiska markan.
2 saacne annagaa dhino waa okay. Isdhexgalka wuxuu ka qaatay wax badan, 100%. Waxaa waaye nin afarta xaafad jooga waa isbaranayaan.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robert, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri.
Maqal wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Xubinta alaba waxaad kaga bogataa kulamada la ciyaaray natiijooyinkoodii kuwa la ciyaari doono. Aan ku bilaabay kulamadii la ciyaaray natiijooyinka. Kooxda kubadda cagta Manchester sidoo kale Leicester City ciyaar dhex martay waxay kusoo ilaatay natiijo 6 gool iyo sidoo kale 3 gool ah oo kooxda Leicester City ayaa loogu awooshatay, Citizenka ayaa lagu badiyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea way ciyaartay xalay tool, Aston Villa ayay la ciyaartay. Ciyaartooda waxay kusoo ilaatay natiijo 3 gool iyo gool oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ugu badiyeen kooxda Chelsea. Arsenal iyo sidoo kale Norwich ciyaarta ay ciyaareen waxay kusoo ilaatay natiijo 5 gool iyo sidoo kale iyo eber oo kooxda kubadda cagta Arsenal ay u awoojisay. Maanta kulamo ayaa jiri doono, hal kulan oo Premier League laga ciyaari doono, Manchester United ayaa la ciyaari doonta caawa 5 saac kooxda kubadda cagta Newcastle. Sidoo kale kulan xiiso badan ayaa galabta la ciyaari doona, ciyaar final ah, taa oo dabcan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir lagu soo gabagabeyn doono magaalada Muqdisho. Dharkiinley iyo Warta Nabadda ayaa galabta wada ciyaari doona. Waa iginta xubinta ciyaaraha warka duurnada warbaahinta Hiiraanweyn. Dib idinku celiya qaybaha ka harsan.
Ronaldinho. Eto'o. Fernando Torres. Xavi. Cristiano
Aad buu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Bal markana qodobkii dibadda.
Israel ayaa waxay ansixisay qorshe ku kacaya 317 milyan oo dollar oo lagu markaasi laba jibaari doono tirada dadka Yahuudda ah ee degan buuraha Golan oo 40 sano kadib markii ay kala wareegeen wadanka Syria. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha wadanka Israa'iil ayaa waxay caddaysay qorshahanka oo la doonayo in lagu dhiso 7300 oo guri oo loogu talagalay dadka in ay dejiso aagaasi muddo 5 sano ee soo aadan.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinkugu warramaya Mustafa Cali Cabdow, Yaasiin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Cabdullaahi Cali Abuukar. Intaan warkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sida ay nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca.